Yaraa dhacay. Gabar iyada aan rabin inaan gabar sumcad loo aad u sharaf badan waayo, ma rabo magaceeda inaan ka sheego. Gabar coolyahan ah ayay waxay u dirsatay Ilka Case. Waxay ku tiri, "Wiilkaasaan jeclahay, iila soo hadal."
Waan gartay, meeshaan u soconnaa waa
Iila soo hadal, iila soo hadal ma aheene, ii bar bay ahayd. Gabadhii marka Ilaahay amarkiis marka u tagtay Minneapolis aan ka imi, saan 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 waaye, wadan kale ay isku arkeen aan Maraykan ahayn. Sheekadii laga sheekaystay buu wuxuu wiilkan dhahay, "Walaalay macaanay, haddaa magaaladaas ka timid, gabar magaaladaas deganaan crush ku ahay oo ka helaa oo aan ku haystaay oo aad aan u danaynayo, qoftaas ma igu qabatid?"
Waa gartay.
Gabadha magaceed, gabadha Naciimo Joker la dhahaa. Okay, videoga marka uu dhahayo gabar Naciimo Joker la dhahaya Minneapolis ka taageeraa, igu salaan, ibar, video qarsoon ma ahayn, waa video public lasoo dhigay oo Snapchatka Ilka Casa lasoo dhigay. Videoga ani ma ogi, kamana warqabin, laakiin maadaama gabadhan ay ergadhi dirsatay ayadoo magaalada ku maqan, intay isoo wacday waxay igu tiri, "Habaryarey, mahaan ma daawatay? Mahee maha Ilka Case ma daawatay?" Mayaan ku dhahay. Adigoo kusoo geliyay arag. Waa orday, waa fiiriyey, mise wiilkaanoo dhahaya gabadhaasaa crush ku ahay aniga aa ku jirto. Ma isnaqaan, thanks walaalkaya u qoray oo abbaa sidii isku kaftanay, isku baranay, lambarada ku kala qaadanay, ma faham?
Sax.
Marka ani ayada inay erga dirsatay ma ogeyn. Gabadhana biifta meeshii ay iga qaaday marka iga daba dhigatay. Ani laakiin maba ogeynba inay erga dirsatay iyo waxaas ima ogeyn. Xataa marka aan u sheegayo leeyahay, "Wiilkaana isguursan rabnaa, walaali, see kula tahay? Adaa fanaanada oo fanaaniinta iiga dhow iyo tiinka, inaan fanaan labaad guursado ma kula fiican tahay abaay? See aan la tashanahay, aan wiilkan waan jeclahay aan leeyahay." Tiiraaba u go-anba waxay u socotaa siyaara, ma ogi aniga.
Waaye, sanadka ma noo sheegi kartaa taariikhdu goortay ahayd?
2021, coroonaha markii laga soo baxbaxay. February waaye, June 16 na meherkeygiyaaba dhacay, waa isguursanaan wiilka, Ilaahay calaf isugu keen daray. Laakiin sheekada markay dhacaysa aniga adana dhex marayso waa February. Gifteenana waxay bilaabatay June 16, meherkeyga maalintuu dhacay June 17, aniga iyada beefteenna bilaabatay.
Waayahay, markii ay Qays
Sheekadii kaloo gabadheedana waa ka horreeyay.
Waa gartay. Qays markay ergada u dirsatay ee waraaqda u dirsatay gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, jawaabtii uu Qays bixiyey maxay ahayd?
Dee sheekadaas
Ma waxay ahayd "Niciimaan jeclaha"?
Wallaahi dee Qays horta saa u malaysay maa horta niyahow in ammaantiisa Qays inaan ku daahana waa iska jeclahay always, waa ogtahay. Qays horta lambar 3 wuxuu isku darsaday. Lambar 1 waa nin aad u afgaaban, lambar 2na waa qof aad u xishood badan oo very respectful ah. Hadda right now haddaan kala hadlo, wuxuu leeyahay, "Gabadhaas abtiyaa u ahay, Niciimooy, hadday kaa gardaran tahay wax walba waa ogahay, laakiinse gabadha abtiyaan u ahay." Asaga always wuxuu dhahaa abtiyaan u ahay. Waa ayada waxay dabada cuncunayso.
Waa gartay. Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa arrinta gabadhaada yar.
Wallaahi Dad waxaan ujeedaa dhahayo waxaas ama jirin.
Gabadha yar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaan fadhiyaa Ilaahay nabad igama kiciyo. Haddaan kaamarada furto xataa kitaabaan gacanta ku gelin karaa kelmad beena inaan ku darin naagtaas intaan ka sheegay. Waa dadka dadka hoos ka cuno. War haddana waxaa maqli jirtay dulmi fal oohin ku dugdug maqli jirtay iyo dawaaca intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Gabadhaas intay saas wax u qasto ay dadkana kaaga soo hormareen. War intaasoo qalqi ay la soo dagaashay, ma Dayaxdar Nuushaa ka gardarnaa qof walba?
Dayaxdal Nuushe ma isku dhaceen?
Wallaahi oo bil Dayaxdal Nuushay cayday, Dalmaryare cayday, Axmed Restay cayday, Guuleedsiin.
Dalmaryare maxay isku qabteen?
Cabdiraxmaanay cayday, Farxiyo Fiskay cayday. Farxiyo Fiska xataa heer wixii la gaartay walaalkeed intay live soo geliso ayadoo dhahaysa mahaas ka taabo, maha guduudan taaba, live gal, codkeeda soo qarxay, waa dhan la wareejin jiray. Heerkay gabadhaas la gaartay familkeeda inay live Facebook soo geliso xataa la gaartay. Gabadhaa ciday soo daysa male, anigana way iga gardaran tahay, kitaabaana gacanta ku gelin karaa gabadhan. 150 godoba iga gashay sanadka maantayna, ama gacanaan ku kala baxayna ama afaan ku kala baxayna, midkay jeceshaa labadaba.
Waayahay, arrinta gabadhaada yar haddaynu usoo laabanno, Naciimo, gabadhaada yar xaggay joogtay?
Qof aan ka tegay dadka dhan iisoo qorayaan Kiin Jaamaca ilooba. Haa, Kiin Jaamacna way maagtay. Sax sax sax, waa saxantii.
Waayahay, dadkaa gooni gooni baanu u waraysanaynaa.
Laakiin arrin
Dadka qaarkood cadeymihii iyo wixii markaa hordhiga waa iga aamuseen, qaarkoodna ayadii arrintii iyadoo intaas marayso, wiilkii markaa isguursanay oo inta yimid kadib, gabadhan waa iska kee daba dhigatay. Habeen uu la heshiinaya xalfadda ku arkay, xalfadaas inuu aado ma rabin ninkeyga. Anigoo ahaa qofkii ku buush gareeya oo dhahay gabadha abtiya u tahay, aniga ayada haddaa ishayno isla heshiiya. Qays iyo ayada way iscafiyeen. Waa anigoo aan la dagaalsano, aan isla hadlin ay iscafiyeen. Haddana waxay qasab ka dhigtay oo miiska soo saartay waa ilaa Naciima waa inay raali gelisaa, ilana heshiisaa. Anna maxaan ku yidhi mataqaanaa? Heshiiska ayada ma oga dee caqli xumadeeda. I don't know why dadka ninay naagis qaba laba qof ugu kala arkaa, aan hal qof u arkay. Maba ogaba heshiiska uu la heshiiyey Qays in ani ka dambeeyey. Anna waxaa iri ma saasay dhahda? Haa, shuruud ka dhigtay. Qaysow, haddaa heshiis ila ahaanaysa waa inay Naciima i raali gelisaa, ila heshiisaa. Haa, dismiss waay kaagiinaa ku dhahay kii Qays.
Waa garta.
Waxaan yidhi the time is on and the case is dismissed. Okay, sidii annagoo ku kala maqan oo aan iska daayo, intaan laba ragcood istiqaaraha ka tukada dhahay waa iska daaya, ilaa gabadhaas dambiga ee gashana aakhira iilkan u fadhiya, waa iska dhaafay isdhahay oo intaan dhihi karayna dee dhahayba oo wax walba gabadhii ku iri dee oo ciil ilmo hooyo oo laga maray oo xataa ani ayada aan ku xadgudbo, xataa ayadana aan ilmaheedii u dhaafay. Ilaan qofka waxaa fiican ani keliya always gar ma lihi, moogtahay? Anna marbaa gardarna, anna laga gardaran yahay maray. Gabadhii xataa ilmaheedii aan u dhaafay baa markii dambe intaa isku xishoodaan dhahay, Naciima, qof weynaa tahay, hooyaa tahay, owlaadaada ha lagu dhaafay, adna owlaad kale ah, waxaas waxba kuuma taraayaan, iska dhaaf gabadhan. Waaba isaga gaabsaday ayadoo sidii tahay hooyaday dhimatay.
Waa garta.
Hooyo markay dhimatay kadib way iisoo tacsiyeysay bas, maadaama oo gabadhii iisoo tacsiyeysay arrintaasna ay dhacday, waa iska ilooba wixii. Farxiyo Fiska, Qays baa Ingiriiska aaday. Habeen baa waxaa isla hadlaynay aniga iyo Farxiyo Fiska iyo Qays, waxaan ka wada hadlaynay showye iyo waxaas. Farxiyo ma imaati North America? Waa imaanaa. Waxaan fikradaanba annagaa ku dhalina Farxiyo inay imaato ma rabin. Walaa Farxiyo imow please, waa ku barya, meeshan waa lagaa jecel yahay.
Waa garta.
Haye, waa imaanayaa. Ilaa hadda gurigaaba u raadinayo Farxiyo Airbnb ay degto. Anigaaba North America, Maraykan anaa u xil saarnaaba gabadhaas guryahay degi lahayd ilaa Ohio, ilaa Seattle, ilaa Airbnb yada aniga inaan booking gareeyaba ahaydba, macnaha balaanka anaa balaan gareynaya. Heesta hadda soo wada qaadeen xataa miraha anaa iskale, anaa qoray erayada, anaa leh.
Erayada adaa iska lahaaba?
Haa, anaaba iskaleba. Ayada Farxiyo Kabayaradan kula hadlaysa 30% heesay qaada erayada anaa leh.
Waan gartay, oo abwaanad baad batahay.
Calaa kulli xaal, marka aniga oo sidii ah oo qabanqaabadii ku jiro, Qays wuu baxay, Canada aaday. Canada markuu aaday waa tii stageka Farxiyo iyo Qays iyo isla ciyaara.
Waa gartay.
Qays ayadan islama hadlaan yaa haf iyo balo way dhahday. Snapchat waxay soo dhigatay video Farxiyo Fiska iyo Qays ah, waxay kusoo qortay boqorka raabka iyo boqorada codka. Waa caadi.
Waa gartay.
Wax weyn maaha, moogtahay? Way soo baxday, waa la hadli waayey, way yaabtay.
Waa gartay.
Waxay tiri because videogay soo dhigatay laftigiisa originaalkiisa TikToka dadka ma oga, laakiin videoga Farxiyo iyo Qays ay stageka ku dheelayeen originaalkiisa anaa lahaa, anaa Qays WhatsAppka iigu soo diray, am the one basheer gareeyaba oo TikTok soo dhigay.
Waa gartay.
Dadka dhan waxay wataan waa copy, originaalkiisa waa la fiirin karaa, qofka laga qaaqaatay waa aniga. Anaaba soo share gareeyaba videoga, video ani aan ka xanaaqaysa usoo share gareyna. Teeda kaleeto, gabar marwe ah oo la qabo oo Mubaarak October qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilka ceebaysan?
Maye, gabadha ceebaysan, gabadha la ceebay.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiyo Fiskayba dulaan.
Anaa ku ahaa waxaasayba diidan tahayba. Aniga soo qaban qashowga qabanqaabadiisa ma wadin. Buuqa dhan waxay u furayso waa Niciimo iyo Farxi Fiska isku dhacan, laakiin weligeen iskuma dhaceen. Fiska adduunyada fanaanad aan ka jeclahay stage ma istaagto, ifka ugu jeclahay. Maanta kelideyda u saari lahaa Farxiyo hadday ii imaato, madaxaan saaran lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato. Already waa order gareeyba, I ordered ba. Waxay samaysay hafiya bala way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi?
Sheekadii waa fahmay dee, gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo, waxaa iri Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiyo Fiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri, naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquito aan ku dhahay, wasaqadii afka adina waa kaaga afka adiga waa soo karbaash.
Haye.
Saasay wax u jiraan. Marka dee wax kale wax maan ka tegay.